Dhagaxa haddii wax lagu xardho, meeshii la xardhay sidii un bay u godnaanaysaa oo qoraalku uga muuqanaya. Qofku intuu yar yahay wuxuu xifdiyaana waa sidaas oo kale, waayo waxyaabaha qofka baalkiisa iyo qalbigiisa mashquuliya ee ilowga had iyo jeeraale keensada ayaan dadka yaryar ku fara badnayn, dadka waaweynna waxa weeyaan ku fara badan. Qofku intuu yar yahay hadduu wax barto, cilmigu dabeecado kale u noqonaya, dabaa'icdiisa caadiga ayuu cilmigu ka mid noqonaya. Marka inta la yar yahay ee dhalinyarta la yahay waa in wax la barto. Sidaasi awgeed ayaa salafku ridwaanullahi calayhim, dadkii naga horreeyey ee wanaagsanaa, waxa ay ku dhiiri gelin jireen carruurtooda iyo dadka dhalinyarta inta yaryar inay wax bartaan. Oo Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib waxaa ka sugnaatay isagoo la hadlaaya inamadiisii inuu yidhi: intaad yaryartihiin waxbarta, maanta haddaan laydiin baahnayn maalin kaloo aqoontiina iyo cilmigiina loo baahdo ayaa iman doonta. Waxaa kaloo ay ka warrameen dadkii wanaagsanaa, qofku intuu yar yahay wuxuu xifdiye dusha uu ka qabtaa inuu noqonayo shay uu arko oo kale, uu eegaayo oo kale u muuqda. Oo Calqama wuxuu yidhi: maa xafidtu wa ana shaabun fakaanii anduru ilayhi fii qirtaasin aw waraqa. Shaygaan xifdiyeeda aan qaybay anigoo dhalinyaraa, waxaabaad moodaa inuu warqad ku qoran yahay oo warqadii sida aan isu horhayo oo warqad waxa weyaan aan ka akriyayo. Marka yaa shabaab, waktiga ha laga faa'iidaysto oo laga faaidaysto xifdiga, in dusha laga qabto waxa weeyaan culumta oo la qaybo, in culumta la fahmo la weeleeyo, waktiga ha looga faa'iidaysto. Waxaa saas oo kale faa'idada afraad, macaan iyo dhadhan leh. Xaquna xaqiiqatan wuxuu u muuqanayaa oo xaqu u dhadhamayaa cidda doonaysa. Oo inanka sida ka muuqata taalibu xaq buu ahaa, sixirkan iyo baadilnimadiisa iyo waxaasoo dhan jahli buu kaga sugnaa, laakiin nin xaq doonaya buu ahaa. Saa awgeed baa xaqi waxa weeyaan uu u muuqday, dhadhankiisiina uu helay. Laakiin xaqu inkastoo nuur uu leeyahay, macaanna uu leeyahay, qofka aan isagu xaqa aan doonahayna diyaar aanu ahayn, xaqu u muuqan maayo, aanu dhadhami maayo. Waa ka Ilaahi subxana watacaala ka warramay: lahum quluubun laa yacqiluuna biha. Quluub bay leeyihin xaqa aanay ku fahmahayn, indhay leeyihin xaqa aanay ku arkahayn, dhegay leeyihin xaqa aanay ku maqlahayn. Xaqii macaanada qadhaar la noqonaya. Marka xaqa qofku waa inuu raadiyo oo niyadiisu ay noqoto talab alxaq, xaq doonis waa inay niyadiisu ay noqoto. Waxa kale oo xadiidka fawaa'idiisa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala cidda hanuun uu la doono ee Ilaahay hanuunka inuu waafajiyo uu qadaray, cid haba yaraatee lumin kartaa ma jirto. Man yahdi illaahu falaa mudila lah, ka Ilaahay hanuuninaya cid lumin kartaa ma jirto. Bal inankani dadka uu ku dhex jiray baleeg, waa boqor rabbinimo sheeganaya iyo macallin sixir baraaya ayuu ku dhex jiray. Labadaa inta udhaxaysa ayaa Ilaahay subxaana watacaala hanuunkii uu ka siiyey. Marka cidda Ilaahay subxaana watacaala hanuun uula doono, cid haba yaraatee lumin kartaa ma jirto. Marka yaqiinta caynkaasiya waa in dadka ducaadda quluubtooda ay gasho, waxaana taasi ay ka mid tahay asbaabta sabaat iyo sugnaansho u kordhin karta. Waxaa ka mid a fawaa'idda qisada saas oo kale jawaazu shikaayati min ada alaakhariin, in laga ashkatoon karo, laga caban karo dhibaatada dad ama ibni aadam ay kugu hayaan. Oo inankii wuxuu uga cawday macallinkii khayrka berayo raahibka ah dhibaatada saaxiirku uu ku hayo, oo maalin walow habsaama inuu garaacayo, iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan. Markaa qofku dhibaatooyinka ibni aadamku ay ku hayaan waa sheegi karaa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Qofku xumaan inuu ka sheekeeyo Ilaahay ma jecla, laakiin haddii la dulmiyey qofkoo dhibaato lagu hayo, cidda uu isleeyahay dulmigan waxbay ka qaban kartaa waa u caban karaa. Laakiin waxaa shardiya cabashada caynkaasi inaanay ka dhalan qofku diidanaan qadarka Ilaahay uu diidan yahay iyo cadhaysnaan uu u cadhaysan yahay Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa. Isagoo qofku qadarkii rumaysan oo Ilaahay xukunkiisa raalli ku ah, dhibaatada lagu hayo inuu ka cawdaa inaanay dhibaato lahayn ayaa qisadu ayna tusinaysaa. Waxa kale oo qisadu ayna tusinaysaa jawaazu lkadibi lidaruura, sida Imaamu Nawawi fi sharxi Muslim ku tilmaamayo. Waxaa laga qaadanaya qofku inuu been sheegi karo haddii daruura beenta caynkaasi ay ku kalifto oo naftiisa uu ku badbaadinayo dhibaato aanay naftu u sabri karin uu kaga badbaadinayo, laa siyama ida kaanat fillah, haddii beenta Ilaahay daraaddii uu sheegaayo. Oo waxa weeyaan inankani waxa uu ugu naseexeeyo uu kula teliyey macallinkii raahibka ahaa inuu been sheego.
Oo marka ninka saaxirkii uu qabsado inuu ku yidhaa reerkiiba ay habsaamiyey, marka reerku ay qabsadaanna uu yidhaahdo waxay habsaamiyey saaxirkii. Taasina dee waa been cad sida qisada ka muuqata. Laakiin inuu khayrka barto oo hanuunkan iyo wanaaggan halkaa uu kasii wado ayaan suurtagal ahayn. Oo hadduu yidhahdo macallin kalaan leeyahay oo saaxirka ka sokeeya oo halkan soka duruusi igu dhiga, dee waxaa dhacaysa arrintu inay kashifanto. Oo markuu ugu yar yahay dhibaatada soo gaadhaysa waxay noqonaysaa in waxa weeyaan waddadaa khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka in laga hor istaago, waxa weeyaan laga joojiyo. Waxaa kaloo qisada ku sugan inuu qofku Allaha raxmaanka subxaana wa tacaala uu weydiisto sida roon inuu u dooro, oo Ilaahay inuu wanaagga waafajiyo qofku waa inuu weydiisto. Bal hadda u fiirso inankan waxaynu tilmaamay laba macallin buu lahaa, khayr iyo shar baa kala jiidanayay. Xaqiiqadu waxay tahay inuu u iilanayo xagga raahibka oo ay ula badnayd xaqu inuu jiro xagga raahibka, laakiin dee macallinkan kale laftiisu shubahaad buu saa u daadinaya, oo dee waa macallin waxbaraya oo isaga laftiisu raad buu ku yeelanaya. Inanka waxa weeyaan isagoo aan shaki ka qabin haba yaraatee in xaqu xagga raahibka uu jiro, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey. Wuxu yidhi: allahuma in kaana amru raahib axaba ilayka min amri saaxir faqtul hadihi daaba xataa yamdiya annaar. Ilaahayow, haddii raahibku xaq uu ku taagan yahay oo saaxirka uu ka saxsan yahay, xayawaankan dil oo dhagaxa aan ku tuuraya Ilaahay ku dil si dadku ay u socdaan. Marka khitaabka iyo hadalka caynkan wuxuu tusinayaa inuu iimaanku qalbiga inanka uu galay, laakiin ziyaadatu yaqiin buu doonaya. Inuu iimaanku qalbigiisa galayna laba arrimood bayna tusinaya. Ta koowaad, miyaanad arkayn Ilaahay buu baryayaa, allaahumma buu leeyahy. Ilaahuu baryaya dee maaha boqorkii, ee waa allihii xaqa ahaa ee raahibku u sheega weye. Calaamada labada tusinaysa inuu iimaanku qalbigiisa galayna waxay tahay raahibka ayuu horraysiiyey oo wuxuu yidhi: allaahumma in kaana amru raahib axaba ilayka min amri saaxib. Horraysiinta raahibka uu horraysiiye xagga sheegistuna waxay tusinaysaa in raahibku inuu xaq ku taagan yahay inanka ay u muuqatay. Marka maaha xaqa inuu ka shakisanaa, ee arrinkiisu wuxuu la mid yahay kii Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yihi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Ilaahay waxaad i tusisaa waxyaabaha dhintay bal sida aad u noolayso. Ilaahay muxuu ugu jawaabay Nabiyullahi Ibraahim? Awalam tu'min, oo weli miyaanad rumayn? Muxuu Nabi Ibraahim ku jawaabay? Bala walaakin liyatma'ina qalbii. Ilaahay waan rumeeye, laakiin waxaan doonaya inaan iimaan sii kororsado. Oo waxa weeyaan khabarka iyo ru'yada ama aragtidu isku mid maaha, wax lagaaga warramay iyo wax dhab ahaan aad u aragtay. Oo waa ka yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: laysa alkhabaru kalmucaayana, warku aragtida oo kale la mid maaha, aragtida la mid maaha. Marka Nebi Ibraahim isagoo rumaysan Ilahay waxyaabaha dhintay inuu nooleeyo oo warka Ilaahay uu rumeeyey, haddana inuu arkaa buu doonayay si iimaan u kororsado. Inanka yar laftiisuna isagoo rumaysan inuu raahibku xaq u taagan yahay, haddana bal wuxuu doonaya calaamad kaloo cad inuu arko si iimaanku uusii kordho, shakina haba yaraatay qalbigiisa aanu u gelin. Waxaa kaloo qisada ku sugan fiiha isbaatu karaamaati alawliyaa. Karaamaat alawliyaa wax jira inay tahay ayaa qisadani ay sugaysaa. Wa hum aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyaduna waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay subxaana watacaala ka baqda, sida Ilahay qur-aanka waxa weyaan uu ku sheegay. Dadkuna karaamaat alawliyaa rumaynteeda waa ku qaybsameen. Dadka qaarkood waa beeniyeen oo waxay yidhahdeen karaamaat alawliyaa wax la yidhaha ma jiro. Waa dadka caqlaaniyiinta ee arrimaha caqligooda un ku qiyaasa ee ku miisaama. Wax kasta oo markaa karaamo lagu tilmaamayna waxay yidhaahdeen waa khuraafaat, waa sixir iyo faaliyanimo iyo shacwada iyo khuraafaat weeyaan bay yidhahdeen. Wa haulaai ahlu lbidac min almuctazilati wagayrihim. Dadka qaarkoodna darafka kale istaageen oo waxay ballaadhiyeen baabkii karaamaat alawliyaa, oo waxaan karaamaat alawliyaa aan ahayn ee karaamaatu shayaaiina. Karaamaat alawliyaa marka la leeyahay waa maamuuska Ilaahay dadka wanaagsan arrimo iyaga u gaara uu ku maamuuso. Shaydaanka laftiisuna dadka qaarkood baa dee agtiisa darajo ka gaadhay oo markaa uu maamuuso darajooyin iyo xidiga waxa weeyaan uu siiya. Marka dadka qaarkood waxaa iskaga khaldamay karaamaat alawliyaa iyo karaamaatu shayaaiin, oo shaydaanku xidigihii ciidamadiisa uu siiyey iyo darajooyinkii kor uu ugu qaaday iyo calaamaduhu ka muujiyey kuwa saaxiriinta iyo kuwa faaliyayaasha iyo kuwa ahlulkhuraafa waddajala ayay moodeen inay yihiin karaamaat min araxmaan.
Karaamaad xagga Allaha raxmaanka ka yimi.